Afrika ayaa ah qaaradda labaad ee ugu dadka badan uguna baaxadda weyn dhul ahaan dunida kadib qaaradda Aasiya. Qaaraddan ayaa waxaa loo qaybiyaa shan gobol qaybeed oo kala ah waqooyiga, koonfurta, bartamaha, galbeedka iyo bariga. Muuqaalkeena waxaan kugu soo gudbinayaa xog ku saabsan wadamada galbeedka Afrika ee la socosho wanaagsan. Galbeedka Afrika ayaa ah mid ka mid ah shanta gobol qaybeed ee Afrika u qaybsan tahay. Waxaa dhanka galbeed iyo koonfureed ka xiga badweynta Atlantiga, dhinacyada bariga iyo waqooyigana waxaa ka xiga bartamaha iyo waqooyiga Afrika. Wadar ahaan wadamada ku yaala gobol qaybeedkan ayaa ah 16 wadan oo laba ka mid ahi ay yihiin jasiirado, saddex ka mid ahina waa wadamo xidhan oo bad lahayn, waxaanay kala yihiin Mali, Burkina Faso iyo Niger. Qiyaas ahaantii galbeedka Afrika waxaa ku nool dad tiradoodu gaadhayso 411 milyan oo kala badh ka mid ahi ay ku nool yihiin wadanka Nigeria. Dadka galbeedka Afrika ku nooli ayaa ah 70% dad muslimiin ah oo haysta diinta Islaamka. Dalalka halkan ku yaala ayaa lagaga hadlaa afafkooda asalka ah, sidoo kale waxaa lagaga hadlaa afafka Yurubiyaanka ee xukumi jiray qarnigii hore. Wadamada galbeedka Afrika ayaa lagu tiriyaa inay yihiin kuwa horumar ahaan soo kobcaya, halka qaar ka mid ahina ay yihiin kuwa ugu saboolsan dunida. Sababta ka dhigtana ma aha inaanay lahayn wax kheyraad dabiiciya ee waa ka faa'iidaysan la'aantooda. Nigeria ayaa ah ta ugu dhaqaalaha badan galbeedka Afrika. Siyaasadaha ka jira gobol qaybeedkan ayaa ah mid kala duwan. Qayb ka mid ah dalalka ku yaala halkan ayaa ku tallaabsaday maamul iyo kala dambeyn wanaagsan, halka kuwo kalena ay ka jiraan maamul xumo, musuqmaasuq iyo sabooltinimo. Waxaa xusid mudan in sanadadii ugu dambeeyay ay ka dhaceen afgambiyo badan galbeedka Afrika.